Waagaag daawadayaal, warbixinada ugu waaweyn ee aan maanta idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan uu ku tegayo dalkaasi Ukraine? Dowladda dalka Maraykanka oo walaac ka qabta shirka BRICS ee wadamada lixda uga socda caasimada dalkaasi South Africa ee Johannesburg. Waxaana ku bilownaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diray dalkaasi Ukraine si uu kulan ula soo qaato madaxweynaha dalkaasi Zelenski. Lama oga sababaha dhabta ee ku dambeysay safarka uu ku tagayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan magaalada caasimada waa dalka Ukraine Kiev, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi. Arrintan ayaa noqonaysa arrin dowladda dalka Turkiga uu ku doonayso, sida la sheegay, in ay wax uga qabto xaaladahaasi cakiran ay ka taagan gudaha dalkaasi Ukraine, duqeymaha loo meeldayin, iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Turkiga oo doonaysa inay soo gabagabayso dagaalka laba dhinac u dhexeeya ee Ruushka iyo weliba dalkaasi Ukraine. Hakan Fidan ayaa waxa uu isagu inta uu ku sugan yahay Kiev waxa uu la kulmi doonaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, waxaana uu sidoo kale uu kala hadli doonaa mowqifka dowladda dalka Turkiga ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan usoo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda kuna aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka muddada labada sana sii cagacagaynaya ee ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine, dad fara badan ay ku dhinteen. Inkastoo qamadi fara badan oo ku xayiran dekad ku taala dalkaasi Ukraine la doonaya in loo iibgeeyo wadamada dibadda, inkastoo dowladda dalka Turkiga hore u guuleysatay in maraakiib shixnado qamadiyaha ay dalka Ukraine ay leedahay loo fasaxo wadamada inteeda kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayay inuu la kulmo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Haddaba maxay tahay waxmaa iska bedelay kulankii iyo weliba tegitaanka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu tegi lahaa dalkaasi Turkiga? Hakan Fidan ayaa la sheegay inuu wax badan ka ogyahay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana soo noqday taliya ciidanka nabad sugidda ee dalkaasi ama sirdoonka dalka Turkiga. Hakan Fidan ayaa isagu inta uu ku guda jiro socdaalkiisa waxa uu kulamo kaloo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda dalkaasi, isagoona kala hadli doona mowqifka dowladda dalka Turkiga ee ku aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka dabada dheeraaday ee dalka Ukraine ka socda. Dowladaha Ruushka iyo weliba sidoo kale Turkiga ayaa iyagu waxay ku kala duwan aragti ahaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, inkastoo labada madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay yihiin dad si aad isugu dhow arrimaha siyaasadda gobolka markii la oga, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Intaaynu ku dhaafno warbixintaasi, warbixinta kale waxaanu ku eegi doonaa shirkii BRICS ee wadamada lixda ee ku boobay ee ka socda caasimada dalkaasi Johannesburg ee South Africa ayaa galay maalintiisii labaad, inkastoo maalinta berita 24-ka lasoo gabagabayn doono. Kulankan ayaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada, isbeddelka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa kulankan ka qaybgelaya, isagoo sidoo aaladda Zoomkan uu kaga qaybgelaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii dhaqaalaha adduunka sii xumaana wax looga qaban lahaa, isbaysigan oo ay doonayaan dad badan codsa usoo dirsay wadamo badan loo aqbali lahaa, iyadoo ay ugu horeeyeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalkaasi South Africa Ramaphosa uu sheegay in codsiyo badan ay soo jeediyeen. Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, ayaa sidoo kale booqasho waxa uu ku tegay goobo taariikhi ah ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi Johannesburg ee South Africa iyo magaalada Pretoria. Waxaana sidoo kale la sheegaya in shirkan uu ka duwan yahay shirkii 2009-kii iyo 2002-dii ka dhacay dalkaasi, waxaana kulankaasi ay yeesheen madaxda dalka, madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi India, iyo waxaa kaloo ka qeybgelaya kulankaasi madaxweynaha dalkaasi South Africa iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka iyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping. Kulankan ayuu noqon doonaa kulan loogu talagalay sidii cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha loo saari lahaa dalkaasi Maraykanka, iyadoo walaac badan ay ka qabto Washington kulankan ka socda magaalada Johannesburg ee caasimada dalkaasi South Africa. Wacda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in ilgaar ay ku haysa kulankan iyagu dadka aana saaxiibada dhow lahayn dowladda dalka Maraykanka ay abaabulayaan gaashaanbur looga soo horjeedo dowladda dalka Maraykanka, inkastoo wadamo badan reer galbeed ah iyagu weliba qaaradda Yurub u badan ay kusoo biiri doonaan isbahaysiga BRICS. Maalinta berita ayaa lagu wada kulankan in lagu soo gabagabay caasimada dalkaasi South Africa ee Johannesburg. Waxay kasoo baxaa natiijadan barnaamijkeena berita ayaanu ku qaada dhigi doona haddii Allaha awoodul inoo ogolaado. Tani kulanta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.